Waxa maqan ee gurigayga ka maqanna xukuumadda Somaliland baan u daba joogaa. Rag madaxiibaa ku maqnaa oo sharaf iyo xasaanad la xasaanadiisa lagu tuntay. In maalkayga iyo caruurtayada iyo guryahayaga lanoogu daro qaadan kari mayno. Intaa wixii ka dambeeya uma adkaysan karno. Waxaana laga xoqayna in lanaga helaan rajeynaya lanaga heli doono.
Hooyo waxaan ahay si xun loo galay, ilmaheegii la qafaashay, la siin waayey oo la tusi waayey.
U socdeen maxay ahayd?
Waan dhowahay weliye Wacays, aad baad u mahadsan tahay. Maanta anigu waxaan ku suganahay magaalada Booramaan joogaa. Gurigeygu wuxuu ku yaalla magaalada Hargeysa. Caruurtaydii oo guriga magaalada Hargeysa joogta ayaa maanta duhurkii 12-kii markay tahay ciidamada RRU-ga oo saddex gaadhiya lagu soo rogay xaafadii aan deganaa. Dadkii guryahana askar ciidan qaar baa la hordhigay, gurigeygiina laba xaajiyadood oo askara iyo niman dharcada baa soo galay. Waxbal caruurta looma sheegin yaa joogaa lagu yiri guriga. Ciyaalkiiba gurigii ka furay, gudihii bay galeen, baaritaan bay bilaabeen. Meel kasta oo guriga ka mida in baaritaan la geliyo, la baadho. Waxaan garan waayey waxa gurigeyga soo galay laga baarayo. Majeelkii Maxamed lagu xidhay buu gurigeyga noqday. Maxamed Abiib wuu xidhan yahay muddo 20 cisho ku dhow, habeenkii 19aad baa caawa u ah. Xadhig xaqdaraa buu ku xidhan yahay. Airportka diyaaradda dhexdeeda laga afduubtay. Maanaan arag, faamiligiisii baan nahay. Qofka waa la xidhi karaa, laakiin xaq waxaan u leenahay inaan aragno, booqano. Xataa inaan aragnaa lanoo diiday, oo intaan maalin walba halkaa ka safarno oon jeelka Madheero tegno ayaana laga soo celiya, iyadoo maxaabiista kale ku jirtay kiisaska kala duwan argagixisala dille loo gelayo, dadkoodii ehelkoodu booqanayaan, ayaa anaga naloo diiday in lana tuso, annagoo sharci darada iyo dulmiga intaa leeg iyo dacatiga intaa leegna lagu hayay, oo 20-kaa maalmood muddadaa ku dhow aanaan ka hadal, aan miidiyana lagu arag. Dee maxaan ku dhaha, sharciga iyo nidaamkana aan sugaynay. Dee waxaan u malaynaya sharciga nidaamkii waa la laalay dalka. Waxaan weydiinayaa xukuumadda, maxaan ku dhahdaa, dalka ka talisa: Maxamed Abiib ma diyaaraddan la saarnaa? Ma gurigaygaa laga qaaday? Waxa gurigayga laga baarayo ee caruurtayda yaryar ciidamada argagixisada loogu talagalay RRU-da afka xidhan ee qufulan loogu soo diray, loogu argagax geliyey, een ogeysiis la siin markii loo soo galay baaritaan baana loo soo diray lagu odhan dadkii guriga joogay ee loo jiiray ee guryaha loogu, maxaan ku dhahdaa, argagaxa loogu geliyey, ee baaritaanka gurigaygiiba saasaa loogu tuntay, meel walba saasaa loogu tuntay, wax walba waa la gaarsiiyey. Dukumenti wixii gurigayga yaalay waa la qaatay. Anuu argagixisana uma shaqeeyo, khamrina ma iibiyo, xashiishadna ma iibino. Maxamed waxay ku haystaanna iyagaa garanayo. Waraqadihii iyo beentii lasoo qorayay hadday meel ay waxay ku caddeeyaan waayeen oo bulshada u sheegaan, dee dacati labaad yaana loo geysan baanu leenahay. Dulmigiina lagu hayay iyo xaqdaradii iyo abayuuskii lagu hayay xildhibaan dhan oo dadoorteen oo xasaanad leh, aan sharci xadhigiisa loo soo marin, sharcina aan la marsiin, 20 maalmood ee afduub lagu haysto, ina loogu daro in lanagu tunto, dee waa su-aal u taalla dadka ay qusayso iyo hay-adaha xuquuqul insaanka iyo cid kasta oo hawshaasi wax ka qaban kartaan. Fariin halkan uga diraya: waxaan ku kasbanay iyo waxaa reer Abiib, dee Maxamed Abiib siyaasad baa lagu haystaa baana lahayn, anagu isku dejinayno, sharci baanu sugaynay. Dee reer Abiib hadday qaranka godob ka galeen oo qalad aan hanti ka dhacnay ama aanu dadlaynay, dee waxaanu doonaynaa in lanoo caddeeyo, bulshadana loo caddeeyo, dembigaanu leenahayna laga sheego maxkamadaha iyo sharciga dalka, hadduu sharci jiro weeyaan. Maba jiraan leeyahay, sharcigii waa la laalay. Marka waxaan fariin halkan uga diri lahaa cid kasta oo hawshaasi wax ka qaban karta, haddii ay xukuumadda howlaha qabanaysa qayb kamida tahay oo dee in damiirlii joogto. Kolley waxaan isleeyahay biniaadanku bulshada intaa leega xumaan iskuma raaci kartee, iyo shacabweynaha reer Somaliland meel kastay joogaan, dacatiga iyo dulmiga intaa leegana lagu hayo eenu ka aamusnay, eenu sugnay, eenu sharciga iyo bulshada bal hadda u daynay iyo maxaan ku dhahday golahu ka tirsanaa Maxamed oo intaasoo jeer beri yeelay oon weli jawaab laga bixinin, xorriyadiisiina loo soo celin, in annagana lanoogu daro dacati iyo dhibaato kale, annagoo dacati qabnoon dacwoonin oon miidiya ka hadal oo waana loo diiday odhanin. Maalin walba asxaabtiisa iyo maxaan ku dhahday ragga booqda ee loo soo diidaa miidiyahay ka hadlan, kamaanaan hadli garan waaye. Laakiin waxaan iska diidnay inaan wax lasii waaweyneeyo dhibaatada haat xaaladdu halkay taagan tahay aanu kor uga sii qaadno oo sharciga bal sugno. Laakiin way kasoo gudubtay guryaha in layskugu soo daatay iyo in layska gaxgeliyo, caruuraha lagu tuntay iyo guryaha. Gurigayga wixii ka maqana xukuumadda Somaliland ayaan u haystaanu.
Waxaa la sheegay in gurigaasi waxyaabo badan ka maqan yihiin, sida wararku nagu soo gaadhayaan. Maxaa gurigaagaasi ka maqan? Maxaase dhibaato soo gaadhay dadkii gurigaa joogay?
Waxaa soo gaadhay marka koowaad caruurtaydii soo rawaxdo, dareeskii xidhan baa oo dayrka taagan baa ciidan kuusoo daateen. Argagax baa ku dhacay, weli xilligaa way qaylinayaan, waa xaaladood waa la dejin kari laayahay.
Dadkii joogay iyo hablihii joogay ee guriga kaga imiday waxba looma sheegin. Labaad, waxaa la qaatay documenti wixii gurigeyga yaallay. Liisano ganacsi baa la qaatay oo gurigeyga yaallay. Liisankii odagaygaa la qaatay shaqadiisa. Waxaa la qaatay baasaboorro Soomaaliya gurigeyga yaalloon leeyahay iyo kii odagayga. Waxaa la qaatay mustawaqayaasha. Waxaa la qaatay ID-yadayadii Somaliland iyo waxaa la qaatay wax kastoo documentiya, warqadihii, rasiidadii laydhka iyo biyahay qaateen.